Dantooda iyagoo tashaday, xasidka dabaluudayo way diideen inay murmaan. Laabtoodan ciidan xor noqon, laabtoodan ciidan xor noqon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnihii wafdiga ahaa uu hogaaminayay ayaa ka hor intaanay soo afmeerin safarkoodii shaqo ay ku joogeen dalka Itoobiya, waxay socdaal kooban ku tegeen magaalada warshadaha iyo wax soo saarka caanka ku ah ee Hawaase ee koonfurta dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisu oo ay gelbiyeen wasiirro iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ayaa diyaarad khaasa looga qaaday caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, ayaa hanaan meeqaabkiisu aad u sarreeya lagu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Hawaase, oo aysan sharaf kaga qaateen wafdiga madaxweynuhu ciidamada habmaamuuska ee ku sugnaa garoonka, waxayna booqdeen warshadaha wax soo saarka ee duleedka magaalada Hawaase ku yaala. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.